Halkan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Isbahaysiga labada xisbi mucaarid ee Somaliland u codeeyo Wadani ayaa sheegay inay warqad u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasi wasiir Maxamed Kaahin uu ka qabtay warqadaasi, balse waxa ay sheegeen inay mudaharaad ku dalbadeen warqadaas. Iyaga oo ka hadlaya arrintaasi waxa ay yidhaahdeen sidan.
Waxaa maanta aanu ku wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha inaannu u gudbinno warqad, warqaddaasoo aan markii koowaad aan ahayn in loo gudbiyo, warqaddaasoo ka hadlaysa ama fulinaysa qodob ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama xuquuq ay leeyihiin muwaadiniintu oo ah inay fikirkooda u cabbiri karaan si salmiya. Taasaannu maanta ku wargelinay wasaaradda. Wasiirkiioo joogaana si wanaagaan ugu tagnay, warqaddii isagaanu gacanta ka gelinay. Markaa waannu ku wargelinay wasaaradda. Waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay si nabadgelyo ah oo salmiya ay maaragtay u soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay nabadgelyada ilaaliyaan kalana shaqeeyaan cidda qaabilsan nabadgelyada. Maaha markii koowaad, UCID ahaan waxaa noogu dambaysay mudaaharaad salmiya oo aannu samayno 2013-kii baa noogu dambaysay. Muddo imaka 8 sanna amaanaan samayn. Insha Allah iyadoo xaq iyo xuquuq dastuurkuna siiyey, wakhtigaa waxaanu mudaharaadka aanu qabanaynay, aanu kaga hadlaynay ama aanu ku doodaynay xuquuqda maanta saxaafadda ee godka dheer maanta ku dhacday ayaannu berigaa kaga doodaynay, oon lahayn saxaafaddu ha madax bannaanaato. Sidoo kale annagu xisbi ahaan, xisbigan maanta talada hayee Kulmiye, mudaharaadda salmiya ayaannu wada qabannay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa laga gaadhay 2009-kii. Markaa waa wax caadiya, wax dhagaha dad shacbiga Somaliland ku cusub maaha. Waxa weye waa waxaynu hore u samayn jirnay. Waxaan markaa ugu baaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka inay diyaargaroobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo kaa dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro, abaartayna haysa iyo biyola'aantayna haysa waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan miciishadii halkay marayso, shidaalkii halkuu marayabaa arkaysaan. Waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuumaynu kaga bixi karaynaa maanta taa. Sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda shuruucda iyo dastuurka ay ka baydha ku soo celinno, inay faraha ka qaaddo komishinka doorashooyinka qaranka ee ay faragelinta qaawo ku hayso. Waxaa arkaysaan meelihii madaxa bannaanaa oo dhan in maanta xukuumaddu faragelisay. Waxaa ka mid ah saxaafaddii oo ogtiin halkay maanta marayso oo qaarkood la xukumay. Waxaa ka warhaysaan komishinkii doorashooyinka qaranka, waxaa ka warhaysaan golihii wakiilada. Marka waxaan leenahay xuquuqdeenna waxaanu ku soo celin karnaa innagoo xukuumaddeenna ku soo celinno waddadii sharciga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.